Daawado dan kale uu ka leeyahay ma jirto. 30%-giisaasna uu xoqdo. Gabadha markii YouTube-keeda la siinayana, Allahu akbar, haa, faataxa la yidhaahdo, libaaxya lagu garaaco, 30%-na uu ka goosto, uu yidhaahdo gabadha weliba ha la raaligeliyo, meesha ha lagu raaligeliyo. Marka dadkii 30% baa la wada raadinayaa. Wax dhibaataa ma jirto. Intaas sheegtay waa sax, way wada joogaan. Waa la wada fadhiyaa qolkiisa, waa la wada gabran yahay. Wax beena kumaad hadlin, wax haddii Ilaahay kuu roon yahay khalada maad sheegin, run baad sheegta. Kulli wax allaaliya wixii ehel gabadha la sheegtay nimanku ninkaa waa la wada joogaan oo waa la wada fadhiyaan.
Anigu dadka lama qabo horta fikraday qabaan. YouTube gabadhaas laga jabsaday anigu aan arko ilaa hadda ma jirto. YouTube waxaan arkaa ninkii lacagta uga saari jiray uu hayo ilaa hadda bes.
Passwordka luu ka bedesha ayada.
Passwordka xataa maya, passwordka luu ka bedeshay. Qaab ma aragtay ninkan waa maadaama gabadhan aysan qabiil iyo waxaan aysan shaqadeeda maha. Gabadhaas Soomaali waa Soomaali, ma dhib badna, dad ayadoo ku dhegan ma jirto. Markii la arkay gabadhii oo oonaysa ama gabadhii oo la haysto, in ninkaana aada loogu dhegan yahay, oday Daahir Calasow la yiri, "Daahirow, video aad leedahay iisoo duub, iska dhig inaad YouTube-ka adigu gacanta aad ku hayso, si wixii cadowga iisoo aadaya ay dhahaan Daahir baa ku jira, Daahir wax wada weerarina," ma garata. Daahirna just uu ka raba libin bes, qolkayga imow, inaan ku siinayaa iska dhigayaa. Intaasna aysan ka ahayn abaal, laakiin ay ka tahay bahdil asiga, just bahdil bay ka tahay oo xataa nacib qabiil ay ku jirto, waa qabiil nacib uga gabar Majeerteena. Markuu uu siiyo uu ku wareejiyona ayadoo hoos aadan uu kasii daba tuuro tii Majeerteen aanan qabiilka aqoonin iyo tii qabiilka aqaan taqaanaba inaan hooskayga hoosteeda keeno baa aniga waajibkayga ah. Gabadhan marka ma jirto xoog meeshaan Gashaanlo iyo Cumar iyo intii loo tago ninkaas la weeraro saas ma jirto. Ninkan gabadhan waxaan qabaa YouTube-keeda inuu asiga usoo celin karo si caadi ah markuu isla yaabo. Wallaahi billahi tullah halkan taga hadda Cumar, hadda aad waxaa leedahay fiiri, YouTube-ka markuu yahay maybaraada 100,000, 200,000, 300,000 xataa waa ka samiri kartaa. 1 million baraada, Cumarow, Soomaalida haysata way yartahay.
1.6 dheh.
1.6 million wax laga samri kara ma aha, ma fahanti, ma aha. Hadda marka asigiina YouTube buu ka maciishaa oo ilmihiisa ku korsadaa oo ilmihiisa lacag u helaa. Gabadhiina sidoo kale ha laga sii xiro, waa dambi kale, ma fahanti. Annagoo mid kale annagu inuu kanna mataqaana hayo, haddaan kan kasii xirno ha ilaawin kanna xaasidnim usii xiraa. Marka waxay noqonaysaa hawl ha la wada dhinto. Marka tartiib ayadoo la wada dhimanin waa inaan siyaasad ciyaarno, ma fahanti. Marka gabadhaas dadka ku qaban qaabinaya oo tolkay ah ee la dhashay ee aaminsan inay Daahir u geeyaan waa dad cadow ku ah oo gabadhaas sharafteeda raba inay ku ciyaaraan. Wallaahi bilaahi tullah bahalkaada ina adeer wad helaysaa. Joohintan iyo YouTube lama ooyo, oohintan jooji. YouTube lama ooyo niyo. YouTube ma jartan maalin kasta YouTube ooyanaya sharaf maaha niyo, ma fahanti. Marka YouTube shalay adaa furtay, shalay adaa samaystay, waad helaysaa, isdeji. Ninkaana waxaan aaminsanahay asiga ama dad kale inay ku siinayaan. Cumar waan ka baxay saaxib, laakiin dadka ha ku aan dhihin ha laga xiro. Brother, waa ku salaamaya.
Cali, ma dhan kalaa ka raranta?
Ma karani, brother.
Ha xirin maxay tahay? Dee gabadha xoog buu channelkeeda ninku uga saaray, wuu ka tuuray, passwordkii buu ka bedeshay. Ha xirin maxaa la yihahdaa?
Haddii ina intaa hadda aan dad kicinno, fiiri, dad baan kicinay.
Adiga yaankaa ninkaasaa isku badbadnaydeene, ma dhan kalaa ka rarantaa, Cali? Oo si toos igu sheeg, walaal.
Brother, listen, horta hadalka su'aal weydiis, Cumar, hadal su'aal weydiis. Haddii hadda ukaadi, Joker.
Omarow, dadka qaar way kaa fikir duwanaan karaan, Omarow.
Ah, Joker, please, aba ukaadi. Haddii hadda baan ku yiri aan aniga hadda waxaan awooda inaan Telegram intaan furo aan rabo linkigaas soo wada gala, halka ina geeya, aan ka dagaalano oo ay dad badan imaan karaan. Waan samaynay, waa ku dhaqaaqanay, waa ka xirnay, waa ku guuleysanay. Gabadha keediina xaasinimo u xirayaa, maxaa faa'iida, brother? Ii joog.
Cadaawa haddaba xiritaan muxuu dhaamaa?
Maya, ma la xirin, ma la xirin, waa weli waa furan yahay.
Rakaatuuba galay.
Xagee ka furan yahay?
Weli Cumarow, weli waa furan yahay. Just nin baa la yidhi videogaaga soo duub, mataqaana aan kuu soo dhigo, viewskaada ku hel, aniguna aan ku helo viewskayga ka macaashan.
Laakiin rakaata
Waa intaasoo keliya waxa taagan, ma taagna xoog iyo laanta.
Caliyow, aaladan technologyga si u shaqaysa ma taqaan?
Ii sheeg.
YouTube hadda akoonkaaga haddii aniga aad isiiso koodadkiisa iyo wixiisa oo dhan aad igu wareejiso, hadda Soomaalida arag dad hoos joogo yidhahda akoonkan waa beec, markii laga gato oo laga iibsado isla markii haddana kaasoo ceshanaya. Qofka haysta akoonkaaga koodadkiisa waaweyn iyo bicab, markuu qofku akoonka ka lumo koodadka bicabka qofka haysta, anytime buu kugu soo noqonayaa, anytime buu kaa xirayaa. Hadda garta markii la galo oo gabadha YouTube-keedii loo celiyo, still accesskii wuu haystaa, anytime buu haddana kala wareegi karaa. Mar walba YouTube-kan waa ku daaye, aqoon baadan u lahayn YouTube-ka iyo qaabka u shaqeeya, Caliyow. YouTube-ka haddii qofku uu waxa weeye samaysto, YouTube-ka hadduu qofku samaysto oo koodadkiisa qof kulu dee aan dhamaysto, qofku markuu koodadkiisa ku wareejiyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Adeer Omarow, Omarow, sidaa maaha in adeer. Dema sidaa maaha Ka daa in adeer.
War koodka koodka
Maaha. In adeer maaha dee. War qofku wixii uu geliyo dhan waad ka saaraysaa, kaagii originalkaad ku soo celinaysaa. Haddaanay igu jirin, fiiri, waxaa jira wax la yidhaahdo alternative recovery email. Hadduu qofku gashado oo labaad ama phone number uunbuu dib mar labaad ula noqon karaa. Bal hadda fiiri.
Dee wuu
Haddaan wax dambe ugu jirin oo aad ka saartid, no, hadduu akoon kuu soo noqdo, you can remove them, waad ka saari kartaa wax oo dhan.
Akoonka yaa gabadha u hayay marka hore?
Haddaad ka saartid
Yaa u hayay oo lacagta uga saari jiray marka hore?
Inaadeer, inaa eeg, dhegayso, ha loo hayo. Haddii adigu aad akoonka lahayd oo sawiradii iyo fiidiyoyadii la soo gelinayay facekaagii uu ku jiray, akoonka adaa iskale. It doesn't matter qofkii kuu sameeyey. Akoonka waxaa la eegayaa marka recoveryga lagu samaynayo, fiidiyoyada ku jiray muuqaalkaaga ma yihiin? Yes or no? Yes hadday yihiin, it's you. Codkaagii ma yahay waxa meesha ku jira? Yes. ID-gaaga soo dir, waa dirtay. Ma isleeyihiin? Yes. Ee ayaga ayaa caddaynaya inay isleeyihiin sawirka fiidiyoga meesha ku jira iyo ID-gaagu.
Bal kana gabadhi dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaaree, u follow gareeya. Horta annagana lama dhihin team ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan, "Oro 10 daqiiqo soo oy, oro tag 10 daqiiqo soo oy, soo laabo," bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna usoo furi waayeen, keedina usoo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa. Waayo rag laysku halayn karo ama gabadha shafka u garaacan karaa ama ciwaankeeda u keeni karaa gabadhu salka kuma hayso. Rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka, meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, ayadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa. Meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah aan waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xoqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho "Tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil." Idinku markaa hoos farfadhideen ma bahdil baa? Soo idinka la cawey, la sheekaysto, la qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin waa shaqsi idin lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad buu soo furtaa, 100 maxkamadood baa idiin furan. Waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asiga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Niow TikTok run ku jooga, ha ku jooginina qiiro.
Qiiro jabaan inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado dee. Imisaa libina tirsanaysay? Dagaalkii saddexaad adduunka laga heshiiyey. Maxaa khaldan? Waxaas waa normaal heedhe, xifaaltanku waa iska normaal. Maalina aday kugu foorartaa, maalina maaragtay adigaa wax ku foorarinayo kan kaasoo horkajeeday ku foorartaa. Marka qoladii gabadha kaxaysatoo naga kaxaysatay dee waxba u qaban weydaye, gabadhana ciwaankeeda doonaan dhahno. Daahirna ma ahan maaragtay qof waa wiil Soomaaliyeed weeye, xifaaltan baan idinkala dhexeeya. Dee waxaan oran libintana dee isagaa qaatay dee, waayo gabadhii waa soo oyday, waxna looma qabanayo. Haddaa rabta gabadha in adeerta ina badbaadisid, intaa babliga keentay ore soo oymaada dhahdeen, luuqaad ku xaxajin lahayd, si tartiiba laandheernimaad waxeeda ugu dooni lahayd. Laakiin gabadhii way oyday, way barooratay, saddex jeer bay barooratay, afar jeer bay barooratay, ciwaanadii baa laga xiray, waa laga ribooday, wax walbaa lagu sameeyey, waa laga xaajo qaatay. Maxaa maanta u qaban kartaan? War waa idin salaamayaa, intaasaan uga tegayaa. Gabadhana ciwaankeedii doonaan leeyahay, doono walaala ciwaankaaga. Balaayo aad ciwaankaaga u doonan weyda kuma haysee, doono ciwaankaaga.
Sundusey, Sundusey, waxaa balaayo ku dhigtay Sundusey, inaad waxaa balaayo ku dhigtay. Hadda markaa hadlaysay waxaad lahayd gabadha soo imaad tirahdeen anigaa la imoodayaa. Marka wixii maa caddaysid, qofka ka hadlaysid maa caddaysid.
Maxaa tiri?
Weliga tobanka maanta hadlaysid, waxaa la moodaya hadda inaa aniga ii khudbeynaysid, ilaa wejiga ii furan.
De adigu soo adaa yiri ba adigu.
Wejiga waa ii furan moogta, maaha aniga maaha, qof kale ka hadlaysa waa oga.
Marka adiga maaha, qof walba wuu ogyahay dee.
Ma inaadeer waa mahadsan tahay.
Maa magacaabid ilaa hadda wax xaray
Hadalkaad ku hadashayna waa gar.